Magaalada Hargeysa afurkii ka hor roobab waaweyn ayaa ka da'ay. Dowladda hoose Hargeysa ayaa dadaal weyn arrintaasi ka gashay oo dhinaca debdebiska iyo weliba ciidamo kaleba u dirtay. Duqa caasimadda Hargeysa oo arrintaa howlgalkeed ugu weyn ku jiray ayaa marka hore bal inaad faahfaahin guud naga yara siiso.
Kolley khasaaruhuna waa badan yahay. Shir jaraa'id baanu kolley wasaaradda arrimaha gudaha ku qaban doonaa, laakiin ilaa hadda intaan hubno dhimashadu waa 5 weeyi. Wixii faahfaahina dheeraada markaanu isu nimaadno taliyaha biliiska, debdemiska, wasiirka arrimaha gudaha, halkaasaanu shir jaraa'id ku qaban doonaa.
Waay mudana, in waxaa jiray in dhaam madaxweynuhu hore u sheegay in la banneeyo oo laleeyahay malaha dowladda hoosena si umaanay arrintaa u gelin shaqadeeda, bal arrintaa ka war.
Runtii arrintaa waanu gallay, waa jiraa amarkaasina, amarka madaxweynahana siisaa loo qaadanayaa. Dhaamkana waxa weeye marka la sii daynayo waxa ka hooseysa ummaddan oo ah ilaa doox. Nashqadii baa la sameeyey, lacagta ku baxaysaa 2 milyan bay noqon doontaa iyo in ka badan. Marka waxaa socda un qorshii drainageka kolka, laakiin imika waxaa la sameeyey in overflowgiisii halkii biyo daadka saayidka marinaysay inaanu sii banayno, uu daadkuna saa uga baxo. Laakiinse taas waxa weeye waa shaqo socota oo waqti qaadan doonta. Waxaa ogeedeen biriishka Cali Dhooqo markuu inaga dumiyey, Cali Dhooqo loola jiray, biriishkan intii la sameynayay muddo 3 sano iyo ka badan bay qaadatay. Hawsha dhaam dhan oo la sii daynayo oo magaaladii qaybna ka hooseysa ilaa dooxa in lagu hudaa loo baahan yahay, ummaddana la badbaadiyo. Markaa hawshaasi dee amarka madaxweynuhu waa sidiisa, qorshihiina uu socda.